Waa adag yahay kulanka maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laba dhalinyaro ah haddii aad hore usoo aragteen, laba nin odayaala fadhida markaan, waana ducada qalbiga qeybtiisii kadiska ahayd ee lacagta lagu bixinayay. Lagama sheekey karo sida aan u sameynay amba arrinta ka dambeysay saan aan yeelana. Qeyb dambe muuqaalka markaa dhamaysta ayaad xogta ogaa doontaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada.
Waa townahay.
Geemka waa adag yahay. Laba nin oo odayaala ayaa fadhido, labaduna waa laba nin oo albina ah. Mar kale waxaan rabaa inaan idin sharaxo. Meeshaan laba bakshad ayaa taalo. Bakshadaas eber ayaa ku qoran, bakshadaana $100 ayaa ku qoran. Isla $100-kii ayaana ku dhex jirto. Soo ma jeedaan? $100 ayaa ku dhex jirto. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan qofkii $100-kaas ku guuleysto iyo qofkii guuldareysan lahaa, taas oo muhiimadeeda aan kala jeedo intan eber ay tahay, tanna $100 ay tahay. Labada warqad oo halkan ku jiro ayaa midna $100 ku qoran tahay, midna eber ku qoran tahay, waana kuwii aa kala qabsan laheedeen. Diyaar ma tihiin?
Haa.
Nasiib wacan. Adaan kugu bilaabay maadaama midigta aad jirto. Marka hore magacaaga ii sheeg.
Maxamed.
Maxamed.
Sulaymaan.
Maxamed Suleymaan, intee degan tahay?
Ceelasha Biye.
Ceelasha Biyaa degan tahay. Maxamed, noloshaada iga waran.
Nolosheeda horte waa waxyaalaha qaar.
Soonka gurigii afur ma leeyahay?
Guriga mar waa leenahay afur, marna malihni.
Marna waa leedihin, marna ma lehdeen.
Haa.
Haye, ma guursatay oo xaasi carruur ma leedahay?
Maya.
Haye, kaligaa haa tahay?
Haa.
Yaa la nooshahay?
Aabe.
Aabbahaa la nooshahay. Waayahay. Waxaan diyaar u nahay in maanta haddii uu nasiibkaaga kuu saamaxo halkan $100 lacag aa ka qaadato. Haye, waa sidee dareenkaaga ama nasiibkaaga? Maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi nasiib duulan rajeyna.
100-kaa rajeeyay, ebertane?
Wallaahi eberta hadday igu soo aadana waa istaqaana.
Laakiin ma jeclaan lahayn, 100-kaa jeclaan lahayn.
Ebertana waa ista jeclaan hadday nasiibtay noqoto.
Hadday nasiibkaaga noqoto. Waa nin iimaan badanaa tahay. Waayahay, waxaan ku rajeynaynaa guul maadaama guriga aad tiri marna afar wuu jiraa, marna ma jiro, ceelashaa degan tahay, iskaabula aad tahay, aabbaha dulsaar aa ku tahay. Guulaan ku rajeynaa. Soo dhowo, magacaaga sheeg.
Mahad Abuukar Maxamuud.
Mahad, barnaamijka ducada qalbiga sanad kale nala joogtaa, managa cusbid haddaan aan qaldanayn. Mahad, maanta nasiibkaaga ayaa qayb ka noqonaysaa, balse marka hore Mahad, noloshaada ka waran.
Nolosheyda waxaa waxyaalo badan aan soo maray.
Haye.
Waxaan kusoo koray agoonnimo iyo habar la'aan aan kusoo koray.
Hooy aab ma lahayn, saana u ahayd oo caruurta ay ku dhibayaan oo in lagaa celiya u baahneed.
Si fiican.
Dareemi karnaa. Hadda bal ka hor afurkaaga iyo gurigii iyo nolosha ka waran.
Alxamdulilah, afurkeyga waa iska meel dhexaad, waa in dugsiya hayaa.
Macallin dugsiyaa tahay? Allahu akbar.
Waa iska caynta.
Ahlu qur'aan tahay. Meeqa caruura ku joogto?
Saddex caruur ay joogto.
Hooyadood ma joogtaa? Allaha barakeeyo. Marka maanta macallin oo taraal noqo inaan ku ciyaarsiina ma jeclayn, laakiin nasiibkaaga aan fiirina.
Falaa baas.
Maxaa rajeynaysaa marka maadaama challenge lagugula jiro oo 100-ka ninka lagu fadhiyo?
Wallaahi guul aan rajeynaya insha Allah.
100-kana qaadata hartaa. Haye, eber haddii kusoo baxdaane?
Hada uu safraa.
Waa lagu safraa. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa marka qaybta nasiibka inaan tijaabino labadan mubaadine Soomaaliyeed ee albiinada ah, isla markaana qaybta ka ah barnaamijka ducada qalbiga sanadka toddobaad qaybtiisa nasiibka. Waayahay, nasiibkiinaan tijaabinaynaa. Labada warqadood waa kala qabsan kartaa. Haye, qabsada, adna qabso. Macaan waa daba martee. Waayahay, maadaama adaa hor qabsatay adiga, bal waxaan jeclaan lahayn in aad furto oo aada muujiso. Marka horeeto qof qof aan muujinaynaa. Adaa hor qabsa soo maha? Haye, furbal. Maxaa ku soo baxay?
100.
Macalin he, aniga qosle. $100 kusoo baxday. Sande.
$100 soo baxda wallahi. Dareenkaaga ka waran?
Wallaahi aad u faraxsanahay, maasha Allah.
$100 ka qabsatay. Macalinkana ma ka waran?
Macalinta wallaahi Nasiibkiisa.
Nasiibkiisa waay. Marka hore waxaa tiri ani 100 noo kalsoonahay, eber noo kalsoonahay, laakiin boqolkaa rabtay, eberta ma rabin yaa.
Labada boqol.
Labada kalsoon tahay. Bal furba aan fiirinaya maxaa ku jiro. Macalin, eber warqadan ay ku qoran tahay ya saas kale. Maasha Allah, hambali dhammaan, hambali, hambali. Ha waayahay, $100-kan adigaa iskale, nasiibkaaga ayay noqotay. Waxaan rajaynaynaa sanado dambe inaan is arki doono biidnillahi alkariim.
Biidnillahi alkariim, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Macalin, dareenkaaga iyo nasiibkaaga ka waran?
Dareenkeyga nasiibkeyga waa u sareeyaa.
Soo bixi warqadaada, maxaa ku qoran? Hoosaa fiirsa macalin, waa ma ya.
Isna kala jeclay. Eber baa ku qoran.
Tus dadka. Macalinka zero ayuu helay. Maxaa dhaca, ardayda dugsiga masoo duceyn miya?
Yeah.
Ardayda dugsiga masoo duceyn miya?
Waa ii soo daaway.
Waayahay, macalinka zero oo soo baxday. Macalin, ziiradaada ku samraysaa, balse warqadda fur, gudaheedana fiiri. Nasiibkaaga lagama cabsado, waa la fiiriyaa.
Insha Allah. $100 baa soo baxday.
Maasha Allah, macalinkaasina $100 oo helay. Mabruuk macalin, haye.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maxaa filaysa, macalin?
Yeah.
Maxaa filaysa?
Wallahi Ilaahay xaggiisa khayr baan filayay. Waaye ma waxaa laygu soo wacay afar laygu sii hayo, markaas dhahay eberkana dhaqamaysid.
Ha. Macalinka aad u mahadsan yahay, adigana aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sanad kale inaan isku imaano idinka oo sidaan iyo si ka caafimaad badan, ka nolol wanaagsan, barnaamijka ducada qalbigana qayb ka noqdo sanadkii toddobaad. Saaxiib yaal, waa mahadsan tihiin. Dad waxaa jiray qaybta hore ee barnaamijka qoraalo soo qoray oo dhahay muxuusaan u yeelaa, ma hubsan, way degdegeen. Maxaa dhahay dadkaas? Ha degdegina.
Insha Allah waa hubsin maalgeli baa la siistaa.
Intaan dib u kulmayno, adiga commentigaa soo qortay, commentigaaga xataa haddii xunta ku qanacsannahay. Waan ku mahadsantahay daawashadaada. Bye, ciao, way mahadsantihiin.
Insha Allah.